Waxyaabuu noo sheegay waxaa ka mid ah horta ninkii oo isqarxiyay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horcin. Marka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa.
Qorshahan wuxuu ahaay saddex gaari waa socdaan sax, mid ugu horreeyey in aan qabsado, macnaha ka hor imaado, ani aa qabsado. Marka kaas ani cuno, ninka kale waa istaagaya mugta gabarida hadii mid qarax, midka ugu horreeyey meesha ku socon lahaa qarax ka dhacmo, kan kalena inuu waddada soo gala asan, ma fahan, kan labaad uu qabsado. Qorshaha saas uu ahaa, laakiin ani waa ka hor imaaday oo waxaa waaye waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay, ninkii kale qadka soo galay. Kadib anaa nimankan oo istishaadada aa codsaday, aa ku biiray. Muuqaalada oo caadiga ah oo filmaanta soo dhigaan Al-Shabaab aa fiirsan jiray, siyaadada ayagaa kale maqal iyo muuqaal ay kale yihiin, ma fahan. Nimankaasaa horta sabab igu ahaa macnaha inaa qorto. Qof kale oo hadda macnaha oo helo qoro saas dhahay malaha. Ani nafsi ahaanteyda markaa ka hadlo, muuqaaladaas dhegeysan jiray iyo kuwa maqalka dhegeysan jiray iyo muuqaalada fiirsan jiray, ani le jeclaysta macnaha, ma fahan. Macnaha niyadey markaa kasoo go'dana codsanaya iyo horeel igu daray mar rabtaa haa bis waa la ii wareejiyey le. Gurigaan la geeyey, gurigii caadi dad oo ayagana soo qortay aa uga tagay. Marka dooriyaana la siiyey, doorida aa ka mid aheyd waxyaalaha oo isheeg oo soo asbaabta oo macnaha oo ku jeclaysiinaysa doorida ka mid ahayd. Kitaaban loo akhrinayo amniga, sida istishaadi kitaab uu leeyahay, qamaas kitaab uu leeyahay, ma fahan, ana la siiyey. Kadib muuqaalaa nalagu duubay, laakiin aan wax badan ma duubin. Inaa muslimiinta mujaahidiinta ay u dardaarantid, waxa u dardaarmay macnaha inay sugnaadaan camal oo jihaadka sii wadaan oo isheeg laa ilaaha illallah korka dhigaan oo gaalo la dagaalamaan, ma fahan. Sidoo kale waxaa waa cadowga inuu waxaa waa Ilaahay idinka qabta camal saas la dhihi, ma fahan. Hadda waxa aan wax badan ma dhigi duubin, wax yar dhigi duubin, laakiin ninka suudiyaada u ahaa kitaabo watay oo akhrinaya, ma fahan.
1dii Oktoobar 2018 waxa uu ku qornaa qarax ismiidaamin ah oo lala rabay kolonyo ka tirsan ciidanka Talyaaniga oo marayay agagaarka aargada degmada Dayniile, laakiin cilad farsamo oo ku timid gaarigii uu watay awgeed wuu ka fashilmay, waxaana kolonyada Talyaaniga isku qarxiyey gaarigii labaad oo shaqada ku heliyey. Baari ayaa markii uu dhiman waayey kadib waxaa loo beddelay dhanka sahminta, qarax keenidda, soo wadidda naftood haligayaasha iyo kala gudbinta xubnaha khawaarijta.
Saa la soo waday, waxaa la keenay Janaal. Kadib waxaa la dhahay niyo meelaa lagu diyaariyay inaad soo aragtid aa laga rabaa, oo niman Talyaani saddex gaari meesha marayaan aa laga rabaa. Diyaar waa aan dhahay. Kadib waan soo waday, meeshaan tusay, ani nin kale ahayn, waa aragnay, waa laaban. Kadib adi maalmaha joognay, waan soo waday, haddana ka soo baxnay, Gandarshe imaanay. Kadib waa soo aanay meeshaa soo aanay. Saddex gaari ahaayeen horta waddaday maraayeen. Qorshahan wuxuu ahaayey saddex gaari waa socdaan sax, mid ugu horreeyey in ani qabsado, macnaha ka hor imaado, ani aa qabsado. Marka kaas ani cuno, ninka kale waa istaagaya mugta gabarida hadii mid qarax, midka ugu horreeyey meesha ku socon lahaa qarax ka dhacmo, kan kalena inuu waddada soo gala asan, ma fahan, kan labaad uu qabsado. Qorshaha saas uu ahaa, laakiin ani waa ka hor imaaday oo waxaa waaye waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay, ninkii kale qadka soo galay. Kii ugu horreeyey ninkaan ama kii dhexda, kii horreeyey waa dhaafan oo wifta ku dhaafay, kii labaad isqabsaday. Marka aan marka meesha kusoo laabtay, kan labaad asoo isoo gaarin asoo kala furooday, intaan kii oo gaari qabsaday agtiisa soo maray, kii kale agtiisa baakin oo nimanka saaran yihiin oo asana gadaal waxa ka gaaray, lugta dambe gadaal waxa ka gaaray waa banjaraaday, ma fahamtay. Meeshu istaagay, waa garab istaagay, adi waa i qarxi weysay. Kadib waa sii socday. Marka aa ogaaday inay ilad ku jirto, waa sii socday. Nimanka oo controlka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday. Ma fahamtay. Waa baxnay, Janaale tagnay. Kadib nimankan oo caadi u shaqeynaya oo caadi ayaga dadka wadaha waa la igu daray.
9kii Juun 2023 waxa uu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Pearl Beach oo ay ku dhinteen 23 qof iyo dhaawaca 25 kale. Baari doorkiisu waxa uu ahaa sahminta iyo keenidda naftihaligaha oo uu ka soo qaaday Mubaarak Shabeellaha Hoose, isaga iyo boorso qaraxa.
Pearl Beach waxaa ahayn horta saddex wadan, ani, Asad iyo Garaad. Saddexdeen xaggaa joognay, Garaadaa soo arkay.
Kadib haddana Asadaa lasoo tusay. Kadib haddana laba qof kalaa lasoo, laba iyo laba way kala wateen, afar mo afar mo afartaa lasoo tusay. Aan markaas waa dhinaa, shaqalaa ku jiray. Kadib gadaal laga soo tusay ninka ani wada lahaa iyo ani iyo garaad ay soo raacnay. Waa soo baxnay, waa imaanay meesha, imaanay caadi, albaabkaa galnay, waa nala baaray. Meesha fadhiisanay, haween ahayd, ila haweenay. Meesha fadhiisanay, kafee dalbanay, kafee iska cabnay, waa soo laabanay. Marka muhiimadda waxay ahayd albaabkaas weynka in arko bis. Waa aragnay, waa kasoo baxnay, luuqa soo marnay, kadib waddadaa soo marnay, waa iska laabanay. Kadib waa lasoo diyaar geliyey, shaqadii lasoo aadi rabay. Aan borsadii watay, ani ninkii isla socon. Kadib waa soo raacnay, gaaraan lagu soo qaaday, waxaa imaan Umar Beere. Umar Beere iska soo raacnay, mooto soo raacnay, ani ninkii isla socon mooto soo raacnay iyo nin kale qamaasid ka mid ah. Ceelasha imaanay, ceelasha badarka cunnay, xilli oo waxay ahayd galab. Mooto soo raacnay, saa u soo soconay, Cabdicasiis ugu deginay, masaajidkaa galnay, waa ku tukanay, salaada ku tukanay. Kadib salaada markaa ku tukanay kadib waxaa la isdiyaariyey, waa soo baxnay, luuqaa galnay. Luuqaa ku diyaariyay ani waxayga luuqa agtiisa la ku diyaarsaday. Marka nimankan meesha igu soo mareen, garaad iyo ninka watay waa isoo dhaafeen. Garaad wuu kusoo laabtay ciidanka, wax yar i dhaafay. Markuu wax yar i dhaafay, ana waa ka daba tegay meesha kasoo horjeedka, albaabka kasoo horjeedka istaagay ani ninka ayaa. Marka dhankaas marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay oo xabaddan xagga soo bilaabatay, kadib ninka waa diray, anaa kasoo laabtay, waa dhacday. Kadib toos ani garaad soo raacay, marka mooto soo raacay.
Xabadaas baaqi eed, xabadaas marka xabadda maqal albaabka ku dhufana, albaabka ku dhuftaan nimankan waa soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan, waxay soo carar albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana. Waxay eed shaqa caadi oo iska fudud ay ahayd, waqti saas weyn ma qaadan. Waxaa la isku sheegaa, waxaa lagu leeyahay marka kore masha kore marka lagu soo diraa, waxaa lagu leeyahay meesha dee waxaa joogo gaala joogto lagu dhahaa. Meesha joogto xilli waxay ku leeyihiin shiray ku leeyihiin meeshaas, shiray ku leeyihiin, sharay ku qabaan waqtigaas hebel waqti. Haddana waa sida waxaa ku fahmi kartaa aa lagugu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay habeenka jimcada shar oo kale ku leeyihiin ama habeenka sabtiga oo kale, habeen walba ma wiilkaasay shir ku leeyihiin bis. Habeenkaas waa ina ka faa'iidaysanaa lagu dhahaa marka shirka ay qabaan.
Janaayo 16-keedii 2024, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan Jawi Kafe, ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale. Baari ayaa kaalintiisu waxay ahayd inuu Gandarshe ka soo kaxeeyey dhagarqabihii isku qarxiyey goobtan, waxaana shaqada ku weeliyey nin la yidhaahdo Jeeri Cadde.
Anaga darshijo waa lasoo wacay, waxaa la dhahay nina meel soo tusaa, waa kaas ogow, shaqadan hore laga aadaa ayaa alaabtaa soo qaadan. Ani ninkii saddexdeen, labadeen iyo alaabteen waxay soo raacaan, ceelashaa imaanay. Ninkan meesha noogu dirsan sidii hore meesha noogu dirsanaa, waa isoo raacnay isgoyska Verona. Marka cabaara soo dhaafay meesha oo mootooyinka ku egyihiin ama mootada dhiganay, aan meesha mootada iskala joogo, qada iskaga jiray. Ninka waa baxeen, labada is raaceen, meesha lasoo tusay, Jawi Kafee ahayd meesha xarunta gobolka. Waa soo laabtay marka labadooda meesha igu imaadeen. Ninkii waa soo tusay, saas oo dhahay, waa soo raacnay. Haddana meesha imaanay maalmo kadib, adi 3 maalin 4 maalin kadib hadda waa laaban, meesha u laabanay. Maalmo kadib haddana waa soo laabanay. Markaas waa suurtagelaysa, waa soo laaban markaas kadib haddana waa soo raacnay, meesha soo raacnay, meesha imaanay. Ninkii degi iyo labadooda degi asaa soo tusay, ana mootada la joogo mafaad. Meesha tagay kadib ninkii meesha markuu arkay meesha makasaya uu dhahay, markuu dhow yahay macnaha makasaya uu dhahay ninka mafaad. Ninka soo socdo oo waddada socdo oo wax yar oo cabsaday oo ordano, nin oo ilaali meesha jooga dhabarka ku dhigay, wuxuu dhahay: "Intee ordey, maxaa wadaa?" Kadib ninka iska tuuray bahasha, iska tuuray, wuu orday, faaf uu gashtay mafaad. Kadib bahasha saas u qarxday, ninkan saas ku baxay. Kadib mise saas amal ahayd, xagga iska soo raacnay ninka. Adi haweenaa la keenay, waa soo raacnay, ceelashaa imaanay. Ceelasha markaan imaanay, ninkaana soo tusay sidii hore camal, ma soo raacnay, keligiis waa soo tusay. Ana Banaadir ugu haray, waa soo tusay meesha igu soo mareen, waa is raacnay, waa laabanay, waa laabanay.
Haddana toos iskaga laaban, meeshii iskaga laabanay. Haddana kadib waa soo, haddana waa soo raacnay alaabtan anagoo wadan. Ceelasha imaanay. Ceelasha markaa imaanay, ninkaan noo diyaarsanaa waa soo raacnay. Baasha fulin waan laheeye aan dhahnay. Ninka horaa lasoo tusmigta uu yaqaanaa meesha. Waa soo baxnay, waa weys waa u rakbinaayeen mootada meeshii hore mootada ku ekeed ilaa ku xaran mootada la joogay. Kadib ayagaa israacay, say u socdeen, meeshay tageen. Meeshii markii oo tii hore ninka waa ka soo mugtaadi si fiican u tusaa lahaan hadda darada hadduu ka soo hadda kan si fiican u tus. Meeshuu geeyey waxtaas markuu dhahay uu kasoo laabtay. Kadib ayadana meesha asoo u dhow yahay waa nin askari qabtay, saasoo qarxa ayadana istaagaa la dhahay. Kadib saasoo ana markaas meesha oo mootaalayaasha ku egyihiin soo dabaa laga soo galaa miisaska aa joogaa.
24-kii Janaayo 2024, qarax ismiidaamin ah oo loo waday Stadium Muqdisho kuna qarxay isgoyska Calkamiin oo ay ku sugnaayeen ciidankii loo xil saaray amniga ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay laba kale. Baari kaalintiisu waxay ahayd inuu naftihaligaha uu ka soo waday Gandarshe, islamarkaana uu geeyey goobtii uu isku qarxin lahaa.
Meel luuqaa galnay oo ase hore usoo diyaari, luuqii aan ku diyaarinay. Kadib waa soo raacnay meel oo isgoys aan igu dejiyay oo meesha u dhow, mafahat, wadada gelaysa meesha oo laami ugu soo leexanaysa aa lagu dejiyey. Kadib asaa geeyey ninka meesha kusoo dejiyey. Horeyna waa loo tusay mugtaade, waxaa fuulsaa lahay, waa laga soo tagay. Markuu asaga soo tagay, isgoyska ugu yimaadaan oo soo qaaday wax yar. Markaas soo soconin waa dhaca, qaraxa dhaca.
Aadan Macalin Cali Isaaq oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cabdiraxmaan waxaa marin habaabiyey adeerkiis Cali Xafow oo ka tirsan jabhad ku dhuumaalaysata Mudug. Tababar kadib waxaa lagu daray jabhad ka howlgelaysay Mudug. 2 sano iyo 8 bilood oo uu ka tirsanaa waxa uu ka qayb galay dagaallo arbushaad ah oo ka dhacay duleedka Qaayib. Horjoogihii haystay jabhadda oo lagu magacaabo Timajilac ayaa Aadan ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo qaybta naftood haligayaasha. Markii uu ku qancay kadibna waxaa la geeyey Ceelbuur, halkaasi oo lagu baray kaxeynta baabuurkii uu isku qarxin lahaa.
Timajilaa iyo wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, shaqaa lagaaga baahan yahay ee shaqadaas ma geli kartaa?" Maxaa waayaan dhahay. Shaqada guutada shaadiinta aa lagaaga baahan yahay, lagaaga baahan yahay. Ani waa igu culus tahay. Abbaaraan ka sariigtay. Markii dambe waa ka aqbalay. Markii aan ka aqbalay, dad kalena waa jiraan uu dhahay, iima sheegin. Laakiin dadka kale wuxuu yidhi iima sheegin. Markaan soo baxayn waxaa noqonay lix jabhadda Timajilaac. Lixaa ka soo baxday Mudug waay, lixaa ka soo baxday. Hadda dhow eeda 2023-da bishii labaad ay ahayd. Marka waxaana la keenay Ceelbuur.
Horjoogo lagu magacaabo Siyaad oo haystay qaybta naftood haligayaasha ayaa Aadan u akhriyey shuruudo badan oo ay ka mid yihiin.
Barnaamijyo badan uu noo soo jeeday oo ka mid ahay shaqadan, macnaha meeshaan haddii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin, waalidkaagana inaad ka qariso, qofka laguu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado. Midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku quseeya inaad ka hayso, waxaadan ku quseyn inaad ka aamusto. Midda kale waxay ahayd markii shaqo ama laguu diro dadaa arkay, dadkaad arkaysa si shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin. Waxaa kaloo ka mid ahay markii shaqada laguu dirayo, hadday tahay baabuur, hadday tahay sun, hadday tahay sun iyo baabuur, hadday tahay labadaba, inaadan kala dooranayn. Meeshii lagu diro waa inaad hore ka aadaa. Dadka amarkana oo ragga umuurada ka soo baxan inaad hore ka qaadato oo war aadan ka keenin.
5 bilood oo uu joogay Ceelbuur kadib waxaa la siiyey fasax oo ku booqday reerkiisa. Markii uu tegey gurigana waxay is arkeen aabbihiis oo muddadii uu maqnaa ka walwalsanaa.
Qaryadii aan ku dheganaa ma uu yiri maba ka qarin lahayn. Wuxuu dhahay aabbahay waa i weydiiyey. Aabba dadka oo faalka dhidhiga waay, faal wuxuu dhigay ma aqaane. Wuxuu yidhi abbaar markaan joogay xaafadda, wuxuu yidhi ada qaraxa ku qoran tahay. Ana waa la ii sheegay, qof u sheegtayna ma aqaan. Qaraxa ku qoran tahay keliya asoo dhahay aan kasoo tagay. Aabba waxaas been waay aan leeyahay. Markasta waa laisoo waa iska waxaas iska ilaaliyaa leeyahay, iska.
Ilaaliya, been waaye, been waaye saan u dhahay. Bishii markaan dhamaystay aan soo baxay.
Markii uu fasax ka soo laabtay Aadan, waxaa loo sheegay inuu tago Mubaarag si loo geeyo meeshii uu naftiisa ku haligi lahaa. Garaad ayaa ka soo waday Mubaarag. Waxa uu keenay agagaarka xero ciidanka boliis militara ay ku leeyihiin Dayniile si loo baro. Dhan kasta ayaa laga tusay. Kadibna Garaad waxa uu Aadan ku wareejiyey Liibaan oo shaqadan ay ku wada qornaayeen. Ugu dambaynna Liibaan iyo Aadan oo wada gaarigii qaraxa ayay qabteen ciidanka amniga Sebteembar 2deedii 2023, iyagoo ku sii socda halkii uu isku qarxin lahaa Aadan.
Magaaladii soo galnay, waa soconay, waa soconay, checkpointii meel askar joogta iyo aan marnay, Dayniilaan tagnay. Marka Dayniil markaan tagnay, waddada maalintaas waa xirneyd. Wadada markay xiran tahay, geesaan u baahanay gaariga meel oo xaafad agtooda dhexdoodaan ku baakin. Meeshaa lagu baakin gaarigii, ninaa badaraa noo keenay, badar uu noo keenay. Horta waa degay, badar uu noo keenay. Badarkii yaa cunay. Wiilaa noo imaaday. Badarka markaan cunay, asi labadoodaa isla shoorey. Geesay u baxeen, waa wada shooreen. Kii ay soo laabtay, kii kalena waa baxay. Anakoo marka meesha taagan waxaa noo imaaday gaari oo nooceena camal ah. Suu soo socday, horteena lagu baakin, horteena lagu baakin. Waxaa kasoo degay gaariga ciidan, dhowr nin baa kasoo degay. Markay kasoo degteen gaarigii, albaabadii fureen, gaariga waa fiirfiiriyeen. Jirkaan iyo maradii oo lagu tirtiraayo aa kursiga gadaal saarnay. Wixii uu arkay, wuxuu yidhi marka gaariga ka dega. Waa ka degan. Markaan gaariga ka degan, gaariga gadaal ka furaa la yidhi. Marka Liibaan gadaal ka furaa la, gadaal ka furay. Wixii yaa la arkay iyo aagagii iyo wixii safnaay. Markaasaa ciidankay ka kala carareen. Anakana anta maraana la yidhi, waa soo soconay, meel banaanana la keenay. Marka hada jug iyo wax badanaa nagu dhacay, indhahana waa laga xiray.
Wadadan Ex Control ka baxdo aada Raliska, wadadaasaan aan ku socday. Kadibna dhankaas anoo u degay xaafadda dhexdeedaan aan baabuur soo hornimid. Baabuur marka meel lagu kala wareega ma lahayn. Kale baabuurka aan kalena seedan siiyey, marseediina baabuurka qoray uu qabtay. Kadib nin kale kasoo qoray uu qabtay. Baabuurka furow, baabuurka meel laga furo maqaan xirin. Sidii gaariga ku furan, gaariga nuuciisa wateen oo markeeda gaari qarxiyay arkeen. Sidii telefoon nooga qaadeen, indhaha nooga xireen, baabuurkina naga fogeeyeen, iyaguna naga fogaadeen. Kulli telefonkanaga waa in la waayey, inuu dansanay, in la qabtay maqaan. Gaarigu sidii ku qarx marka.
Canugaas waxaan ka soo waday Mubarak. Canugaas markaan Mubarak soo waday, Liibaan waxaa la dhaha ugey. Liibaan waa waay. Liibaan markaan aan waayay, Liibaan meelaan ka raaraadiyey, ka raaraadiyey, ka raaraadiyey, Liibaan waa waay. Waxaan dhahay niyow bis, waxaa la dhahay ninkaas taleefankiisa waa dansan yahay, mootadan raac. Mootada caddaan caddaan mootiisaan raacnay. Markaan joogno area Daniel, markaan joogno anigu xitaa degmada Daniel xitaa waa tutusay, meelahaasaan tutusay areas. Markaan joogno oo Liibaan gadaal noogu imaaday. Liibaan Liibaan canugan ku wareejiyey, canugaa ku wareejiyey Liibaan. Liibaan wuxuu yidhi, "Meesha ila fiiri, meesha waa taas." Se qorshaysaan dhahay, qorshaana saana u qorshay, saana ka dhigo dhahay, bis nadiifa, okay waan dhahay. Horena canuga usii tusay sidan Liibaan canuga u wareejiyey.
Liibaan ayaa Aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen Gandarshe lana diyaarinayay gaariguu isku qarxin lahaa, sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray, Aadanna looga dhaadhicinayo inuu abbaaray dariiq wanaagsan. Waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda halligay.
Liibaana wuxuu yidhi Fanax, wiilka Fanax la dhahay ee anaa isla safarnay. Safarka markaan galnay, gaarigiyaa anakoo wadno oo waddada socon, gaarigiyaa naga halaabay. Markii gaarigii naga halaabay, gaarigi waa ka degnay. Markaan ka degnay gaarigi, anakoo sameynay aniyo gaajo iyo oonaana qabtay. Gaajadii oonkii markaan anakoo yaaban wuxuu yidhi naagaa noo imaatay. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay, waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo iyadoo wad. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey.
Waa cabnay, biyihii aan cabnay. Naagta marka kadibna meel ay aadi ma naqaano. Gaarigii waa noo kacay, waa soo baxnay. Arrintaas macnaha waxyaabaha oo qofkii Alle uu jecel yahay la tusiyey kamid tahay yiri. Marka wuxuu iiga sheekeeyay ase waxyaabaha macnaha ninkaas nin fiican u ahay, waa cibaado badnaa, macnaha waxyaabaha oo Alle uu jecel yahay ay kamid tahay yiri, oo raalli ahaansho inuu Ilaahay jecel yahay darteedaa lagu tusiyo yiri. Intaas sabiid isku qoray meeshuu ku baxay. Marka asaana iga sheekeeyey sheekadiis iyo.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kale oo layaabka lahaa ee Aadan lagu tashkiilin jiray? Maxaase iska beddelay markii la qabtay kadib oo naftiisa loo badbaadiyey?
Waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ah horta ninkii oo isqarxiyay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horcin. Markii marka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa. Marka 70kaas in labo in labadaas dadka dhan iskama helaane, dadkii Ilaahay doortaa helaya. Marka waxaa waaye haddii oo adoo gaarigaaga wato haddii aad isku qarxiso, waxaa waaye dadka oo su'aal la'aanta aad ka mid tahay, dad kale su'aalaha la weydiiyaa, dad su'aal la'aanta ka mid tahay.
Nuur Macalin Isaaq Cabdulle oo loo yaqaano Saalim iyo Muctasim waxa uu khawaariijta kaga biiray Owdin Labaay 2017-dii. Isagu ma jirin cid ku tashkiilisay ka mid ahaanshiyaha kooxda oo isagaaba doortay.
Dee liguma tashkiilin. Nin markaas inuu yaraas ka ahaa, ilmaha aadiskooda markaas waxay u badnayd Al-Shabaab bas. Ilmaha aan isku dugsi ahaynba markaas is dhaani dee waan baxinaa igu dhahay, ma baxnaa. Waxa uu markaas qof fikirayo ama tashkiil u baahna markaas ma ahaynba. Haa, sidii aan kusoo raacay. Runtii tababarkii wuxuu ahaa tababarka Bulufly duleedkeeda, meel baadiyo ahaa dura Bulufly, hataa duleedkeeda le magaalo iyada u dhaweyd mogi, markaas hataa uma dhaweyn. Tababarka wuxuu ahaa tababar 3 bilood socdo, macallimiin ku dhawaad 10 qof aa joogtay. Waxaanoo anaga taqriiban 180 ama 200 oo kale ahayn.
Intii uu qaybta jabhadaha ka tirsanaa waxa uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Ceel Saliini isagoo xambaarsan qori RPG ah.
Waxaan usoo wareegay kadib Lamow, kadib fasaxii markii laga reebay waxaan usoo wareegay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxaan ku tarsanaa qaybtan janaal agaarkeedan degnaa markaas. Nin Salaad Ere la yidhahdo, ilaa hore Ramadaanta waa ma noolaa malaynaa. Marka nin Salaad Ere la yidhahdo amiirka ahaa, waxay ka howlgelaysay Qoryooley, adi Buufo, Dano, Mashalaami la dhahay, Shilmbood oo kale, waxyaabahaasay ka howlgelaysay oo bishaadkeed markaa shaqooyinkiisa intaasoo badnay. Ani marka jabhaddaasaan ka tirsanaa markaas bas. Jabhaddii iyadoo sidii ah waxaa loo wareejiyey marka dhankaasi Baraw xaggeeda. Baraawadii xaggeed markii loo wareejiyey waxaa dhacay marka 19-kii waa malayn, 2019-kii dagaalkii Alsaliini aan soo aadnay, dagaalkii ku dhaawacmay markani.
Daawashada filimaanta kooxda soo saarta kadib waxa uu iska dhaadhiciyey inuu naftiisa gubo, isagaana doortay qaybta naftood haligayaasha.
Kadib mayba go'aansaday markuun inaan hakabiir maktabkan siyaadiyada 2008 bil toddobaad hakabiiri.
Tababaro kooban oo uu ku kala qaatay duleedka Bu'aale iyo Kunyabarow kadib waxaa lagu soo daray kooxda uu horjoogaha u yahay Garaad. Shaqadiisana waxa ay ahayd kala gudbinta xubnaha khawaariijta isagoo ku shaqaynaya mootafekon. Ciidanka ammaanka ayaana ka soo qabtay duleedka magaalada Muqdisho.
Fasaxii kadib marka shaqadeedu waxay u badnayd mooto wadis lablabood, ilaa hadda alaana liisoo qabtay in mootadaasan wadahay.